Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda deegaanka oo muujisay dadaal badan inay dalka ku soo celiso deegaannimadiisii oo ay la dagaalanto xaalufka iyo abaaraha. Wasaaraddan oo in yar jirtay dagaal weyn bay u gashay sidii aan dhirta loo dabargooyeen iyo duurjoogta oo ah labada inoogu muhiimsan. Dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo madaxdooda, wasiir ilaa ka ugu hooseeya, qaran ahaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Maanta 15-ka Abril waxaynu u astaynay inay noqoto maalinta dhirbeerista. Runtii waxaa mahad mudan muddo iminka sanadii waxay ahayd waxaa jiray qolo dhalinyaro ah oo la baxday magacaa Geed Beer Rajo Beer. Geed beer waa rajo beer oo rajada dadka soo celiya. Ilaa taa laga tilmaan qaadanayay ilaa maanta oo halkudhagu yahay geed jannada ka beero, waxay la tahay qof wal oo Somaliland oo muddo ka dhiiba geed uu beeri karaa oo degan, maaha reer guuraaga ama beerley ha ahaado, beer ha deganaado, magaala ha deganaadee, waxay la tahay qof waliba geed uu beeri karaya. Haddii qof walba muddo kaliiba geed beerana oo geedkaa xanaaneeyana, waxa hubaal dhulkeedu wuxuu noqonayaa dhul raysan oo dooga oo laga yaabo abaaraha inay ka yaraadaan. Waayo culimada deegaanku waxay xaqiijiyeen meeshii dhir joogto ayuu roob jooga. Markaa waxaan ku talinayaa qof waloo qaangaara ama qof waloo meel degeniba inuu markuu guriga dhisto ama cariish ama derged inuu ku daro inuu geed iyo labana beero, gaar ahaan magaalooyinka. Magaalooyinka intaasoo baabuur baa socota. Baabuurtaa faraha badan oo keensana waxay keentaa sun carbon dioxide. Markay tahay 1da ama ilaa 10-ka ilaa 1da magaalooyinka waaweyn Hargeysa oo kale ah, maba neefsan karo qofka suuqa lugeynaya, waayo waxaa isqabsanaya carbon dioxide-ka baabuurta. Shaaricyadeena ama waddooyinkeenana kuma beera dhir waaweyn oo caleen garina leh oo carbon dioxide qaada oo loo bedesho oxygen. Saa darteed caafimaadka carruurteenna iyo mustaqbalkeenna iyo ilmaha yaree caloosha jira hooyada sita iyo qofka da-da ee samadu sudaaleen ma xajin karo oo kuma noolaan karo culayska intaa leeg ee baabuurta intaa leeg suuqeena cidhigaa marayso. Markaa dadka magaalooyinka gaar ahaan waxay u saaran yahay inay beeraan dhir oo weliba shaarcida waaweyn meherad kasta horteeda uu geed weyn oo caleeni ku yaallo si aynu uga baxsanno aafada technologyga. Intaa waxaa dheer, malihin warshad layd oo dabka dhalisa oo weyn oo meel gaara ku taala. Meel walba generator baa ka duulaya, isna carbon dioxide buu tuuraya. Intaa waxaa dheer, marka roobku do-o imika ee uu qaado magaalooyinka cidhiidhiga ah, baabuurta maraysaa waxay kicisaa siigada inta aragtay leeg oo suuq u awada siigo. Haddaynaan dhir beerin, sababada dadka ku nool magaalooyinku waxay ka buuxsamayaan carbon dioxide iyo siigo. Laakiin dhirtu waa wax Ilaahay abuuray oo nadiifisa hawada. Sidaa darteed waxaynu maanta xoogga saaraynaa oo isugu tegaynaa inay noqoto maalin qof waloo muddo kara ama qof waloo meher haystaaba uu geed beero. Dhammaan muwaadiniinta Somaliland meel ay joogaan waxaan ka codsanayaa inay ku dadaalaan dhirbeerista. Intaa waxaa dheer, maanta halkan waxaa inoo jooga wasiirkii beeraha oo isaguna roobka hoos cararayay. Doogdhabad baa laydhaha reer miyiga. Marka roobka meel ka doogo, haamaha lala cararaado, waa lala doogdhabaa dad iyo xoolaba si looga cabo oonka. Isagu doog dhabanayo meeshii daruur ka horta wuxuu lahaa beer hala beero, haruur hala beero, arabika hala daadiyo, wax hala beero. Taa lafteeda waa igu soo jeedsanay, waa igu soo jeedsanaayoo haddii meel walba wax ka beero, xataa roobka xagga dambe haddii uu ka yaraado, waxaynu helaynaa caleen xoolo cunaan. Abaartii dhawato waynu ogeyn cawskii laga qaaday gibilada laascanoodii, laakiin dhulkeena beereedka ah ee barya galbeed baa xataa haddii la beero iminka arbiki ama haruur lagu daadiyo, haddii la waayo midho, waxaa la helayaa waxay xoolo baxsadaan. Waxaynu ognahay in ay cimilada isbedeshay oo abaaray usoo noqnoqdeen. Dee haddaynaan fikirin oo waxa yaraynu helnaa ama biyaa ama waqtigeena inaan wax beerana, dee abaarta kasoo kaba mayno. Waxaan kusoo guraanayaa mahadnaq ballaaran oo wasaaradda ah, dadka ka shaqeeyey deegaanka ee naftooda u huray, kuwa ku dhintay, kuwa ku dhaawacmay, aada iyo aad baynu mahadnaqaynaa. Dadka reer miyiga ah ee dhulka oodaya ee geedkii galoolkaa jaraya.
Ee ku oodaya meel aan waxba ka beerayn, oo laga yaabo rajada uu is leeyahay baloodhay noqon doontaa meel magaalada 100 kilomitr ama 50 kilomitr jirta, waxaan ku waani lahaa dhirta inaan iska jaro. Dhulkana dee Ilaahay wuxuu manaafacatada xaniba mu oran. Dhulka in la xanibo maaha, oo ama deer in lagu xidho la dhisi waayo, ama ood in lagu wareejiyo la dhisi waayo. Dadkii ama ummadii lahayd Ilaahay umar ha wada daaqo ama wax ka soo saar. Labadaa waxay udhexeeyaan waa khalad. Dadka reer miyiga ee imka aada dhulka u oodayana waxaan kula talinayaa, waa aakhirana waa dembi, ifkina xoolihii dadkii waa cadibtay oo Ilaahay dhulka dadka uu ka dhexaysiiyey. Markaad ka oodo eed waxba ka beeri weydo, eenu manaafacad lahayn, ee dadkii kula lahaa aad u diido, dee waa ixtikaar baa la idhaahdo, oo aakhirana waa ka dembi, ifkiina dee dadkaas ku qabsanaysaana intaana laga daayo. Aad iyo aad baa umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.